Ku soo dhowow barnaamijka wacyigelinta dastuurka. Soomaaliya waa jamhuuriyad federaal ah, leh gobonnimo dimuqraadi ah oo ku dhisan matalaad dadweyne oo loo dhan yahay, kuna salaysan nidaamka xisbiyada badan iyo cadaalad bulshadeed. Sidaad la socotaan, taariikh ahaan Soomaaliya waxa ay yeelatay saddex dastuur, laba axdi qarameed iyo hal dastuur oo kumeel gaar ah oo ay ansixiyeen 2012-kii ergo Soomaaliyeed. 1960-kii, 1979-kii, 1990-kii, 2000 Carta iyo 2004-tii Embagaati. Sababaha kumeel gaar u ahaa dastuurka waxay ahayd in aysan jirin hay'ado ka heshiiyey awoodaha, maadaama dalka federaal uu qaatay. Xukuumaddii 2012-kii ilaa 2017-kii uu madaxweynaha ka ahaa Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhammaystirtay hay'adihii muhiimku ahaa federaalka, sida dowlad goboleedyada iyo aqalka sare. Dib u doorashadii madaxweynaha ayaa lagu guulaystay dardargelinta dib u eegista dastuurka, iyadoo heshiis siyaasadeed laga gaaray arrimihii u baahnaa wadaxaajoodyada siyaasadeed. Haddaba, muxuu dastuurka muhiim u yahay? Maadaama uu yahay heshiis bulsho, dastuurku waxa uu maamulaa nolosheenna, xorriyaddeenna iyo waajibaadkeenna muwaadin ahaan. Dastuurku wuxuu qeexayaa dhammaan howlaha dowladda iyo kala saaridda laamaha dowladda, sida sharci dejinta, garsoorka iyo fulinta. Dastuurku wuxuu ilaaliyaa xorriyadda, sinaanta, karaamada dadka iyo xuquuqda aadanaha. Wuxuu xadidaa ku xadgudubka awoodaha dastuurku. Sidoo kale, dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu dhiirigelinayaa ilaalinta xaquuqda aadanaha. Ansixinta afarta cutub ee dastuurka. Janawari 24-keedii 2024-kii ayay xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen habraac lagu dhammaystirayo dastuurka. Kadib la tashiyo dadweyne oo heerar kala duwan soo maray, baarlamaanka Soomaaliya ayaa cod aqlabiyad leh ku meelmariyey afarta cutub ee ugu horreysa dastuurka. Agosto 7-deedii 2024-kii, hay'adaha u xil saaran dib u eegista dastuurka ayaa daah furay la tashiyada wejiga labaad ee dhammaystirka dastuurka, gaar ahaan cutubka shanaad ilaa sagaalaad, si bulshada aragtidooda loo ururiyo. La tashiyadaani waxaa lala kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada, sida hay'adaha dowladda, ururada bulshada rayidka ah, aqoon-yahanada ama mihnadleyda Soomaaliyeed, odadhaqameedyada deegaanada, culummada, ururada haweenka iyo dhallinyarada. La tashiyadaani waxaa lala yeeshay qeybaha bulshada iyadoo oo lagu qabtay ugu yaraan laba degmo oo ka tirsan dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo sidoo kale qurbo joog ku kala sugan Kenya iyo UK. In ka badan 20,000 oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah ayaa aragtidooda ka dhiibtay dib u eegista dastuurka, waxaana dalka gudihiisa iyo dibaddiisa lagu qabtay in ka badan 60 kulan. Waxaa la dhammaystiray warbixinta cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka, kuwaasi oo dhammaantood loo gudbin doono baarlamaanka si ay uga doodaan una ansixiyaan. Gebagabadii, dib u eegista dastuurka oo ah arrimaha hortabinta u leh qaranka waxaa la filayaa in la dhammaystiro, maadaama la ansixiyey afartii cutub ee ugu horreysay, haddana lasoo dhammaystiray la tashiga wejiga labaad ee cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka. Waxaa la filayaa in la horgeeyo baarlamaanka federaalka si uu u meelmariyo. Haddaba muwaadin, ka qayb qaado dib u eegista dastuurka oo aragtidaada inoogu soo dir ciwaanada Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka.